Roobka faa'iido badan buu leeyahay ummadda Soomaaliyeed xagga beeraha marka laga hadlo, laakiin markaan usoo noqono magaalada Muqdisho, waa magaalo dhisan inta badan, meelana burbursan yihiin. Roobka marka waxay la samaysan karaan biyo fadhiisin. Marka biyo fadhiisinka haddii biyaha ka bataan ay ka bixi waayaan, waxaa dhalan kara cayayaanka insectiga u badan oo plasmodiumka oo malaariyada waxaa anaga dhahno. Malaria markay ku badato biyahaas anopheliska, waxay aadaysaa guryaha u dhow iyo guryo kale oo sii dhoweynba. Marka Xamar oo dhan haddaa si u fiirisa, xaafad walbaba buuro cara iyo ishordhigan si ay biyaha isaga celiyaan. Taasna waxay keentay xaafadihii yaryarka ah gudahoodana in ay biyo degan ay samaysmaan. Taas maxay keeni kartaa marka? In numberka caseska infectionka malaariyada kor u kaco, kaasoo kan ugu badan oo marka xilliga xagaaga roobka u badan yahay. Tan labaad, waxaa dhici karta qofkaas inuu ku dhaco biyaha wasaqda ilmaha ku soconaya ama dadka qaxootiga biyaha dhex degan nolol adag ku jira, in ayagana infectionka diyaareyada ama shubanka ama lababiyoodka waxay dhahaan, iyo waxaa kaloo wehelin kara maqaarka infection ku dhici kara oo ka kuu sheeganaya cuncun badan inuu jiro jirkooda. Dadkaasna isku ogtihiin qaxootiga u badan waxaa waaye nadaafadooda way liidataa, ama waxaa laga yaabaa marmar inay qubaystaan wiigii. Marka ayagana waxaan jeclaan lahaa dadka shaqada ku leh in dadkaas biyaha biyo waxtar leh ama nadaafadooda fiican tahay inay cabaan iyo inay siiyaan biyo kale ay ku qubaystaan. Midda kale, waxaa suurtagal ah sometimes biyahaas wasaqda la cabi karo ilmaha yararka ah oo meelaha ku ciyaaraya ama wax kale si kale, waxaa dhici kara inay ka qaadaan xataa hepatitis A nooca laha wasaqdaas biyaha haddii cabaan contaminated iska ah ama qof kale, in ayadana waa suurtagal. Fruit si fiican loo dhaqin, biyo wasaq lagu dhaqay, ilaa wixii biyo nadiif cid walba ma heli kartee. Marka taasna waxay keeni kartaa inuu u fudaado viruska hepatitis A la dhahayo oo ah oral fecalka lasii gudbinaa, waxaa cuntay wax wasaq inaa afka gashtid asna. Laakiin the most common ugu badan xilliga roobka waxaa ugu wacan waa malaria ayaa noogu badan, iyo ilmaha yararka xilliga qabowga ayagana waxaa ku dhici kara chest infection ku dhaca xilliga qabowgaha ilmaha aada u badan yahay, taasoo keenaysa in isbitaalka cunuga asagoo cabursan oo naqas ku dhegan yahay. Kaasna waa aragnay bilihii ugu dambeeyay isbitaalka aada ayuu u buuxay.
Marka carruurta laga soo tago kale, dadka waaweyn iyo weliba bii'adaas ama deegaankaas dadka ku nool si guud, maxaa la dhihi jiray ka dhalan karaa ayada laftirkeeda?
Dadka waaweyn wax saas uguma duwan carruurta. Mar haddii nadaafadda ay liidato, biyaha wasaqda inay cabayaan ama taabanayaan, ayagana wuxuu nugul yahay infectionkaas malaariyada iyo infectionkaas oo chest infectionka keenaya qabowgii hawada wadanka soo galaya xilliga qaboobaha, ama qofkii waxay isku dayaan inay ku qubaystaan biyaha roobka. Dad waxaa biyo roob ku qubaysanaya waa lagu qubaysan jiray marka anaga yareen. Aniga ma xasuusto intaan ku qubaysta badanta, laakiin qofku wuxuu dareemaya isagoo caburso in feeraha uu culayska dareemaya ilaa qabowgii iyo dabaysha ku dhacdo waaye. Kuwaasna badan waa la arkaa. Iyo nadaafad darada markay saameyso dadka ayagana waxaa ku dhici kara gastroenteritis. Marka sida carruurta kale wax ma ka duwanaa, laakiin age-kun baa kaga duwan, marka infectionka waa u siman yihiin ya.
Marka bulshadu sidee uga fogaan kartaa ama taxadar ay u samayn kartaa?
In bulshada mar haddii laga hadlayno roob iyo biyo meel fadhiya, kow waxaan rajeynayaa howsha gobolka Banaadir waxaa iskale maamul gooni oo ka warqabtaan. Marka maamulka gobolka waxa ay shaqadooda tahay inay clean gareeyaan meelaha bulaacadda ama biyaha fadhiyaan, iyo inay biyaha meesha fadhiyaan ayagana laga nadiifiyo, inkastoo ay qabtaan ay arka booyada magaalada biyaha ka dhuuqaya. Haddii improvement lagu sameeyo, horumar weyn laga sameeyo, waxaa yaraanaya numberka caseska malaariyada. Waa in la buufiyaa meelaha biyaha fadhiyaan, la nadiifiyaa, inkastoo aysan ahayn howl sahlan. Ta labaad, in dadka cabaan biyo potable ah, nacam, biyo u dhagma in la cabo oo nadaafadooda sareyso, ayagana tubooyinka ama dhalooyinka qofka awooda. Intaas haddii improvement horumar laga sameeyo, waxaan aan sheegin oo yaraan. Laakiin cilada jirta qabowga, dad baa waxay degan yihiin saro, dad waxay degan yihiin jiigad, dad waxay degan yihiin isku jir carshaan. Ma xasuustaad Soomaalida si yaraata carshaanta dadka deganaa. Marka dadka waxaa u badnaanaya jiingada ku nool. Marka wixii inaan runta la sheegaa fiican, iyo dadka saraha isku qasana, jiingada iyo saraha isku jira degan, in anytime oo xataa qof sar degan xataa haddii dabaysha ku dhacdo, qabow soo qubaystana, infection ku imaan kara ilmaha yararka especially, iyo dadka u nugul waayeeladii iyo dadka iyo carruurta yarka under 5 years old. Ayagana waa in xilliga roobabka ay guryaha ku xariisnaadaan xilliga qabowga jiro. Taasna waa muhiim.
Tirada marka maalinkii soo gaarayso oo maxaa la dhihi jiray haddii ay ahaan lahayd carruurta ama dadka waaweyn, intee la eg tahay?
In isbitaalka markaa isbitaalada dhan uma sinna dhibkaan wax arkaayo, waayo isbitaalka Martini iyo isbitaal Banaadir waa laba isbitaal Qaba dadka low income kala dhaha, dadka dhaqaalada liitaan. Labadaas isbitaal Banaadir nambarkiisa ma sheegi karo, laakiin maadaama Martini usoo noqdo, Martini maalintaan dhihin waxba ma iman, waxaa laga hadlaya 250 ilaa 300 oo afarta qeybood isbitaalka tagaya. Laakiin yaa ugu badan? Waxaa ugu badan qaybta internal medicineka iyo caruurta, oo kiiba laga yaabo 150 inay labadooda keliya ay qabtaan, wax ka badan. Marka labadaas group markay u badan yihiin, waxaa noogu badan especially caruurta iyo dumarka infectionka ka jira, iyo waxaa kaloo usii dheer dadka waaweyn ayagana oo infectionkaas u badan, gastroenteritiska iyo infectionka xabadka ugu dhaca, chest infectionka. Marka labadaas group ay noogu badan, nambarkii madan aad ayuu u badan yahay, waana dadkaas low income-ka ama xaalad dhaqaale ay jirto, iyo dad qaxootiyo hadda magaalada soo gala ayagana oo kusoo badanaya isbitaal Martini oo maalin walba serviceka la siiyo, inkastoo limited iska yahay wax walba. Especially dadka howlahan loo igmaday, ama wasaaradda caafimaadka ahaato ama gobolka Banaadir ahaato, waxaan jeclaan lahayn in ummadda ay ka caawiyaan, improve ay ka sameeyaan. Wasaaradda caafimaadka dhankeeda talaalo way sameysaa, waxyaala kahortag way sameysaa weli, laakiin isbitaaladii in xoog quality serviceka lasii kordhiyo oo qalabyadii ka dhiman lasoo soo badsho. Mida kalena, gobolka Banaadir maadaama dhibaatada ugu weyn ay tahay roobka badan oo da-aya, roobka Ilaahayna siiyey, in waa inaan ka faa'iidaysanaa. Same way dhibku keenayana waa in la nadiifiyaa biyaha meelaha bulcadaha fadhiya ama iska fadhiya ama biyo degeenada noqdeen. Xamar oo dhan hadda 50% biyo degeen noqdeen, anigoo haddan xasuusan karin inkastoo badan yihiin. Marka waxaan jeclaanayaa maamulka gobolka Banaadir ama hay'adaha loo iclaamo inay ka shaqeeyaan in hawshaas sida ugu roon wax ugu qabtaan ugu dhaqsaas badan, ayagoo xataa la kaashanaya, keligood isqaban ee dowladda centralka governmentiga ayagana ay codsigaas usii gudbisadaan, si kulliga iskala shaqeey from dowladda dhexe, wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir, isbitaalada, si hal mar laisku jaan qaado oo arrimahan oo soo jira muddo soo jireen in wax laga bedelo systemka dowladda, maxaa la systemka caafimaadka gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya dhammaan.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.